Waxaan bartay inaan nolosha ugu noolaado si run ah, xitaa marka ay runta culus tahay. Waxaan doortaa inaan isu muujiyo sida aan ahay ee aanan noqon qofka ay dunida iga filayso. Waxaan qiimeeyaa xiriirada dhabta ah, midka deggan, daacadda ah ee la dareemayo. Mar dambe ma raacayo waxa qalbigayga wareerinaya. Waxaan dooranayaa waxa nafteyda la jaanqaadaya. Kobaca waa qiimaha noloshayda. Waqti kasta, jacayl kasta, murug kasta waxay qayb ka yihiin cidda aan noqday. Xorriyaddana waa qudhayda. Xorriyadda aan ku dareemo, ku fikiro, ku riyoodo iyo tan aan ku jeclaan karo aniga oo aan islumin. Dhammaan intaas dhexdeedana waxaa ahaaday iimaanka oo ah tiirka igu haya. Wuxuu i xasuusiyaa in waxa aan raadinayo ay horay ugu jiraan nafteyda. Waxaan rabaa nolol leh ujeedo, nolol aan wax ku abuuri karo, ku dhiirigelin karo oo aan dadka kale ku bari karo awoodda ay naftooda ku garan karaan. Tani waa cidda aan ahay, waana waxa aan u taaganahay.
Dhalinyaro, cimrigu waa wax yar. Cimrigaaga qayb ka mid ah ha tuuri. Waqtigaagu yuu kaa dayacmin, waa cimrigaagii. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay. Markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso. Intaa yar baad joogaysaa markaa labadaa u dhexeeya. Imaatinkiina lagaama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intaasaad joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in aanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxoriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Markaa waktigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahy ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Dadka waxaa u dhexeeya wakhtiga siday uga faa'iidaystaan. Ninka dhallinyaronimadiisa invest garaysa markaa, istithmaar, maalgashi. Ninka dhallinyaronimadiisa maalgashada, wakhtigan ka warramaya, wakhtigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba. Wuxuu noqdaa dunida dan dadka faa'iidsay. Soo maydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaabuu si fiican u dadaal, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihiibuu hadda guranaya. Wakhtigan markaa waxaa u baahan tihiin inaa xoog uga fekertaan oo aanay cayaarida kaga lumin. Imika waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri, inaad wax akhrido. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keenta waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento wakhtigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso, inaad wax ku barato, cilmi ku barato.